Waxyaalaha rasuulkeennu sal alla alay wasalam uu tobankan dambe, gaar ahaan Leylatulqadri oo la raadinayo, haddiiba ay dhacdo in Ilaahay ku waafajiyo, wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ku taliyey oo xaaskiisa Caaisha weydiisay radia allahu tacaala canhuma: rasuulka Ilaahayow, bal ka warran haddaan Leylatulqadri waafaqo, maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Alla, waxaad tahay midka cafinta badan, inaad addoommadaada cafidana waad jeceshahay, ee iska kay cafi. Allow iska kay cafi. Allah cafi weydiiso, dembi dhaafna weydiiso. Marka ducadu iyo baryada Alle tabaaraka wa tacaala iyadana meeshaa munaasib bay ku tahay, gaar ahaan acmaasha waaweyn ee Ramadaanka Ilaahay loogu dhowaado ayaa waxaa ka mida inaad badsato ducada. Waxaad ku garanaysaan meeshay ku imaanayso: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddaasi waxay ku imaanaysaa aayadihii ka warramayey axkaamta soomka ayay ku dhex jirtaa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan